Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta waxaa ugu dooroon.
Waas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta lagu qabay magaalada Beledweyne.
Wafdi saraakiil ah uu ka mid yahay taliyaha dhowaan xilka laga qaaday qaybta 70aad oo gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xubno ka tirsan oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Sheekh Shariif oo xalay Muqdisho ku geeriyooday.
Ciidamada booliiska iyo NISA oo howlgallo wadajir ah ka sameeyey xaafadaha ay ka gooban tahay magaalada Muqdisho.
Somaliland oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in waxyaabaha markaasi deeqa ah aanan loo soo marsiinin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Lijiid ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya abaaraha ka jira deegaankaasi.
Iyo Ruushka oo gebi ahaanba ka baxay wadahadaladii uu kula jiray dowladda waddanka Jabaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale doornimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustaf Cali Cabdow.
Aynu ku horumarnay dhegeystayaal, laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu waday in doorashadooda ay maanta ama barqanimadii ka bilaabato Beledweyne. Isqaqabsi ayaana laga soo warinayaa xerada Lamagalay oo ah kuraastan lagu dooran lahaa gudaha magaalada. Weli xal rasmi ah lagama gaarin isqaqabsigan cusub ee markaasi ka dhashay kuraastii maanta lagu dooran lahaa Beledweyne, walow wararka hordhac ah in ay sheegayaan in ilaa markaasi gelinka dambe ee maanta laga yaabo in la xaliyo dibna doorashadu ay u bilaabato. Xilligan aan idiinla hadlayno ma jiro xal rasmi ah oo laga gaaray sidii doorashadaasi loo qaban lahaa, iyada oo ciidamo musharaxiinta qaarna taageersan lagu arkayay qeybo ka mid ah aagga ay ka dhaceyso doorashada Beledweyne. Waxaa kulamo kala duwan iyo sidoo kale xal arrimahaasi loogu raadinayo wado musharaxiinta ku sugan Beledweyne iyo sidoo kale dadka ay ka go'do talada labada kursi ee maanta taale Beledweyne. Si gaar ah kursiga Hob 11 ayuu culayskan soo wajahay oo ku aadan dhanka ergada wax dooranaysa iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka maanta ay u dhici lahaayeen. Warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in hor oo markaas heshiisyo hordhaca laga gaaray murankii koobnaa ee saake ka dhashay qabashada kuraastaasi oo dib u dhigay doorashadooda xilligan idila hadlayno.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka, kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday Hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu khasaare dhaawac uu kasoo gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah, hase yeeshee xaaladda degmada ayaa maanta ah mid degan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerarada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana dagaal ay la galeen oo ay khasaare ay ku gaarsiiyeen, walow faahfaahintaa dheer aan laga helin dagaalka. Degmada Waajida gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ay kusoo qaado dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha dhowaan xilka laga qaaday ee qeybta 27aad ee ciidamada dowladda, Genaraal Axmed Maxamed Cali Sowtireedisho, iyo saraakiil kale ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga saraakiishan ayaa u kuurgalaya xaaladaha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulobarde iyo sidoo kale sidii ay ama loosii ambaqaadi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee taliska qeybta 27aad uu ka wado deegaanada Hirshabeelle, si gaar ah aagga degmada Buulobarde. Axmed Maxamed Cali Sowtireedisho saraakiisha halkaa ku sugan waxa uu uga mahadceliyey sida ay markaasi howlgalladii ugu dambeeyey u sameeyeen, isagoo dhinaca kale kula dardaarmay in howlgalladaasi lasii joogteeyo. Axmed Maxamed Cali Sowtireedisho oo warbaahinta Hiiraanweyn kula hadlay Buulobarde waxa uu sheegay in ujeedka halkan uu usoo gaaray ay tahay isku xirka ciidamada iyo sidoo kale sidii loo ogaan lahaa baahiyaha gaarka ay qabaan. Dhowaan waxaa xilka qaadid lagu sameeyey taliyihii qeybta 27aad ee ciidamada dowladda, Korneel Axmed Maxamed Cali Sowtireedisho, iyo sidoo kale abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda, iyada oo saraakiil kalena la magacaabay. Dhowaan ayaan lagu wadaa in saraakiishii xilka hayay ay ku wareejiyaan kuwa cusub ee taliska qeybta 27aad ee deegaanada maamulka Hirshabelle loo soo magacaabay.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Allah u naxariistay, waxaa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Mowlaca Sheekh Muxudiin Cali, ku geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali oo ka mid ahaa mashaa'ikhda sida weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Sheekhan ayaa waxa uu ahaa caalim lagu yaqaano faafinta diinta Islaamka, sidoo kalena waxa uu mar soo noqday xilligii shagaashameeyadii guddoomiyihii guud ee hirgelinta shareecada Islaamka. Ehelada shiikha ayaa sheegay in muddooyinkan dambe uu xanuunsanaya Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali oo xanuunkii haye u geeriyooday xalay, waxaana la aasi doonaa maantay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin ugu caansan Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida shiikha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiideeyey geeridii ku timid ee Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shiikha uu ahaa caalim diineed iyo aqoon-yahan sare oo ka mid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa xusay doorkii wanaagsanaa uu kasoo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiideynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed, wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeya faafinta diinta iyo baraarujinta wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoyigiisa ka yeelo Jannatul Firdows, samir iyo imaana ka siiyo dhammaan qoyska iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiideeyay geerida ku timid ee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiideeyay geerida Allaha u naxariista Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu baryay sheekha inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiideynayaa geeridii Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali oo Muqdisho ku geeriyooday. Allaha u naxariistee sheikha waxa uu ka mid ahaa culimada waaweyn iyo aqoon-yahanada dalka ee kaalinta weyn ku lahaa faafinta diinta Islaamka, nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Waxaana lagu baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ugu deeqo ehelkiisa, asxaabtiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali ayaa da'diisu waxay ahayd 88 sano jir, isagoo dhashay sanadkii 1934-tii. Allaha u naxariistay sheikha ayaa hogaaminaya jameecada Sheekh Muxudiin Cali.
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda howlgallo wadajir ah oo ammaanka lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa la wadajir ah ka sameeyey ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan nabad sugidda. Howlgalkan ayaa si gaara loogu fuliyey wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid a degmooyinka Hodan sida isgoyska Shaqaalaha, Howlwadaag, Jid Mareexaan, Carwo Idka, Balaagsi, isgoyska Bakaaraha. Howlgalkan ayaa ciidamadu ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaala iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka ah. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen ujeedka howlgalkan uu yahay amniga xaqiijin maadaama la gudagali rabo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliska Howlwadaag Najiib Cabdi Abiib oo howlgalkan faahfaahinaya ayaa sheegaya oo howlgalkan ay uga hortagayaan burcadka hubeysan ee dadka dhaca u geysta iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Habeen iyo maalin howlgalkan ay sii wadi doonaan.
Somaliland ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in dowladda federaalka Soomaaliya aanan loo soo marsiinin deeqaha caalamka ay ugu talagaleen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaaran kula qaatay mid ka mid ah ku-xigeenada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo ay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay ku lafagureen arrimo muhiim ah oo ku saabsan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo kulankan faahfaahiyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Qaramada Midoobay kaalimooyinka ay bixinayso si toos ah u siin lahayd Somaliland iyadoo aan loo soo marsiin cid gaar ah. Wasiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa yidhi: sidoo kale waxa anagu kala hadalnay horumarinta beeraha, kalluumaysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqda iyo sidii biyaha roobka ee da'aya oo aynu biyaha u xiran lahaynay, ayuu yidhi Wasiir Kayd Maxamuud.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qodobada kale dhegeystayaal intaan warkeena ku guda jirnay soo dhacay oo istuudiyaha soo gaarayna waxaa ka mid ah, haddii aynu eegno gobolka Gedo, waxaa laga soo warinayaa in abaarta ka jirta ay aada u darnaatay. Ceelwaaq waxaa laga soo warinayaa in dad ay ugu dhow yihiin inay ugu geeriyoodaan gaajo iyo haraad ka dhashay abaaraha daran ee xilligan ka jira guud ahaan dalkoodil, si gaar ah gobolka Gedo ay markaasi ka tirsan yihiin. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaana sheegay in xaaladaasi ay tahay mid aada u liidata. Shalay ayaa waxaa markaasi xoolo fara badan oo halkaa ku nool la gaarsiiyey calafka xoolaha ay cunaan oo markaasi lagu macbaleeyey ama laga soo saaray warshad ku taala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu isagu hindisay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadka loogu garan ogyahay deegaanada maamulka Jubbaland, marna isku soo taagay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland aan idhaahdee ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay. Jubbaland ayaana sheegtay in mashruuc.
Calafka xoolaha ay sii joogteyn doonaan si xilliyada abaaraha oo xooluhu ay wajahaan dhibaatooyin kala duwan iyagoo loogu badbaadiyo.
Daacigii Soomaaliya loo yaqaano Africom ayaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Kenya ku abaalmariyey bilada ay markaasi ku muteyseen weerarkii 5-tii Janaayo ee 2020-ka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamu ee dalka Kenya. Agaasimaha howlgalka ee Afrika ayaa sidoo kale waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey korneeladan markaasi la sheegay inay ka hortageen weeraray Al-Shabaab halkaasi ay ka geysanayeen. Afhayeenka oo la hadlayay xafladda abaalmarinta amaba sidoo kale ka hadlayay xafladda abaalmarinta ayaa ugu mahadceliyey saddexda dagaalyahan sida uu markaasi uu sheegay, kuwaas oo ka hortagay weeraro markaasi Al-Shabaab ay ka fulinayeen halkaasi. Weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya ayaana dhacay 5-tii Janaayo ee 2020-ka, waxaana markaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex ka mid ah askarta Maraykanka, islamarkaana uu ku dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada difaaca, halka Al-Shabaab ay dhankooda ay sheegteen inay burburiyeen diyaarado aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku lahaa.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena Beledweyne ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbinayna, hase ahaatee aan ka horumarino xubintii sboortiska.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan waxaa la soo saaray gooldhalinta Yurub iyo kala sarayntiisa 20-ka ciyaartoy ugu horeysana. Dabcan waxaa lambarka koowaad soo galay Robert Lewandowski oo Munich ah, 31 gool ayuu ku hogaaminayaa. Karim Benzema kaalinka labaad ayuu ku jira Real Madrid, 22 gool ayuu leeyahay, halka Dusan Vlahovic Fiorentina ayuu u ciyaaray, Juventusna ayuu soo maray, waxa uu leeyahay 21 gool. Dabcan Immobile Lazio ayuu u ciyaaray, 21 gool ayuu leeyahay. Kaalinka afraad ayuu ku jiraa Petr Cech, Bayer Leverkusen ayuu u ciyaaray, 20 gool ayuu leeyahay. Mo Salah Liverpool ayuu u ciyaaraa, 20 gool ayuu leeyahay. Kaalinka lixaad ayuu kaga galay kaalinka kala sareynta. Wissam Ben Yedder Monaco ayuu u ciyaaray, 17 gool ayuu leeyahay. Erling Braut Haaland Borussia Dortmund ayuu u ciyaaray, 16 gool ayuu leeyahay. Kaalinka sideedaad ayuu ku jiraa saaxiib yaal, halka sagaalaad uu ku jiro Martin Terriers Rennes ayuu u ciyaaray, 16 gool ayuu leeyahay. Kylian Mbappe Lottin PSG ayuu u ciyaaray, 15 gool ayuu leeyahay, waxauna dabcan uu ku jiraa kaalinka 10aad. Thomas Abraham Roma ayuu u ciyaaray, 15 gool ayuu leeyahay, waxauna dabcan uu ku jiraa kaalinka 11aad, halka Giovanni Simeone, dabcan wiilka Simeone weeyaane, wuxuu leeyahay isagana kaalinka 12aad ayuu ku jiraa, 15 gool ayuu leeyahay. Antonio Matias kaalinka 13aad ayuu ku jiraa, 15 gool ayuu leeyahay. Waxa uu dabcan 16aad iyo sidoo kale 14aad soo galay Nikita Nkunku oo RB Leipzig u ciyaara. Luco Martinez Inter Milan ayuu u ciyaaray, 14 gool ayuu leeyahay. Vinicius Jr Madrid 16aad ayuu soo galay, 14 gool ayuu leeyahay. Gertin Laporte Rennes ayuu u ciyaaraa, waxauna dabcan uu leeyahay 14 gool. Osona Keve ayuu u ciyaaraa saaxiib yaal, 14 gool ayuu leeyahay. Dimikin Pedri Sassuolo ayuu u ciyaaraa, 14 gool ayuu leeyahay, halka kaalinka ugu dambeysa 20aad uu soo galay Raul Martinez Espanyol ayuu u ciyaaraa, 14 gool ayuu leeyahay. Waa intaa xubinta ciyaaraha warka duhurnimo, aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan uu soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Ruushka ayaa isaga baxay wadahadallo u socday iyaga iyo sidoo kale Jabaan oo la xiriiray jasiiradda ay labada dal ku muransanaayeen. Jabaan ayaa dhaleeceysay go'aanka Ruushka uu ugu baxay wadahadaladii heshiiska nabadda ee labada dhinac iyo in ay si wadajir ah u joojiyaan mashaariicda dhaqaale ee la xiriirta jasiiraddaasi lagu muransan yahay. Ruushka iyo Jabaan ayaanan weli si rasmi ah usoo afjarin dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah weli kuma heshiin cidda leh jasiiradda ku taala waqooyiga waddanka Jabaan, waxa ay Ruushku u yaqaanaan Kuril.
Jabaanna waxay u taqaanaa dhulalka waqooyi ee ka tirsan waddankeeda.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu waramayay Yaasiin Cali Axmed iyo Muusaf Cali Cabdi, waxaa farsameynayay Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.